Waxay ahayd madal halkudhig looga dhigay Aqoon Bileeta oo lagu dhiirigelinayay ardayda waxbarashada sare, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey bangiga IBS Bank iyo shirkadda Power Technology ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda daafurka barnaamijka Aqoon Bile waxaa goobjoog ahaa in ka badan 300 oo macalimiin ka socotay goobaha waxbarashada, arday, mas-uuliyiinta labada shirkadood iyo marti sharaf kale, kuwa oo dhammaantood qiray ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta waxbarashada. Ugu horeyn, macalimiintii munaasabadda lagu casuumay ayaa goobta ka hadlay, iyagoo bogaadiyey barnaamijkani lagu dhiirigelinayo waxbarashada sare.
Horta runta aqoonta horta wax muhiim ah waaye. Carabta waxay dhihi jireen "Wakhayru jaliisin fi zamaani kitaabu", way dhaheen. Marka kitaabku wax muhiim ah waaye. Horta hadda ani ka hadla nafsi, ana haddaa ka hadlo arrinta oo macalinimada, horta Power Technology anu muddo waa isla joognaa umaleynaa. Ardaydii horta aad ay ugu qanceen buugayaashooda iyo tayadiisa. Arrinka kala jirna waxaa waaye lacagta xitaa ardada laga qaadaya xitaa waa lacag aada cheap u ah waaye oo arday gadan karo, waana buugayaasha qaabka ugu original oo xataa kan originalka naftirkiisa xitaa waxaa dhow inuu ka qurux badan yahay. Marka waa ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa howshaas inaa isla shaqeyn doono insha Allah.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xafladdan aadka u quruxda badan ay soo agaasimeen IBS iyo Power Technology. Power Technology sida practically aan u aragnay, productigoodii waa product unique ah, horena waa noola sheegay. Daabacaadaha ama mishiinada hore aan u haysanay mishiin ka sarreeya ama ka casrisan inay haystaan ayay caddeyn u tahay, sababtoo ah qofkaasi ama kambanigaasi in uu wanaagsan yahay agabku uu haysto wax ka soo saaro, waxyaabaha lagu cabiro waxaa ka mid ah waxa uu soo saaray siday u yaallaan. Marka Jaamacadda Daarul Xikma ahaan saaxiib dhow ay la tahay Power Technology, sababtoo ah hadday noqon lahayd bugaagta qalinjibinta, hadday noqon lahayd bugaagta xayeysiinta caadiga ah iyo gaagaaban, dhammaan waxay kasoo daawacnaa, waxay noo daawacdaa shirkaddaasa noo daawacdo, iyadoon ku ammaanayno ballanta aad inay ugu fiican yihiin. Inta badan ballamaha dadka ay sida la rabay aanan ugu soo bixin waa dadka technicianka ha noqdo, qolada dharka tosha ha noqoto, dadkaas inta badan ballamaha kuma fiicna. Marka Power Technology iyadoo inta badan waxyaabo farsamo ah ama inoo soo sameyso buwaagtaasi, daawacaadda inta badan markaad xaddi badan aad dalbatid oo shirkad caadi ah, waxaa dhib lagu qabay muddada ay kuu qabtaan, at least waxaa ku darsami jirtay dhowr maalmood, laakiin Power Technology way ka duwan tahay.
Maamulka sare ee bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in ujeedka barnaamijkani uu yahay sidii bahda waxbarashada gacan looga siin lahaa waxbarashada sare.
Waa maalin kale oon usoo taagannahay horumarka waddankeenna hooye Soomaaliya. Weliba aan ka dooranay maanta shay aada nuxur ugala ummadda. Aqoontu waad ogtihiin waa furaha horumarka waddan. Annagoo taa ka duulayna ayaan maanta halkan waxaan ku casuunay macallimiin aada u fara badan oo Soomaaliyeed, oo gaar ahaan kuwa qaybtooda tacliinta sare. Barnaamijkan Aqoon Bile waa barnaamij ay ku shirkoobeen IBS iyo Power Technology, oo ah company wax daabaca oo ka shaqeeya daabacaadda, oo buugaagta maanta meeshan lagu soo bandhigay od qualitygeeda si u wanaagsan arkaydeen, aqoon badanna la geliyey ayay Power Technology soo bandhigtay. IBS na waxuu kula partner garoobay in sidii loogu fududayn lahaa ardayga Soomaaliyeed inuu helo buug qiimihiisa laga bixi karo, aada u jaban. Ulajeedada guudna waxaa weeye sidii aqoonta Soomaaliyeed horumar loogu samayn lahaa. Bandhigan maanta waxaa nagala soo qayb galay macallimiinta Soomaaliyeed oo aad u fara badan, oo runtii aad uga helay garab istaagga uu muujiyey IBS. IBS na wuxuu committed ku yahay inuu wax alla wixii horumar ummadda Soomaaliyeed ay gaarayso uu mar kasta garab istaag u muujiyo, garab taagnaadana. Maantaan bilownay programkan, waana mid joogto u socon doona ilaa waddankeenna gees ka gees ay aqoontu kor u kacdo, si waddankeennu uu si dhaqsaa dib ugu soo laabto.
Barnaamijkani Aqoon Bile ayaa haddii uu dhaqan galo waxa uu faa'iido badan u leeyahay ardayda waxbarata, gaar ahaan kuwooda aan awoodin iibsiga buwaagta qiimahooda sare ee lagu iibiyo suuqyada iyo kuwa wax akhriya oo heli doono meel ay ka helaan buugaag wax badan oo faa'iido ah ay ku xusan yihiin.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.